Habeen hadday Axmaara kasoo degi karto buuraha iyo Oromo, habeen maynu joogneen. Rag baa warama kaga celiyey.
Somaliland iyo Jabuuti waxaa soo kala dhex galay khilaaf aan la odhan karin waa mid huursane, bulshada Soomaalida iyo dadka siyaasaddu ay aada ula socdaan. Muxuu salka ku hayaabaa lays odhan karaa in Madaxweyne Biixi iyo Madaxweyne Geelle oo saaxiibtinimadooda si weyn geeska ay uga dhex muuqatay in maanta ay aada u kala fogaadaan oo ay miidiyaha iska eedeeyaan oo ay isdhaliilaan? Khilaafkooda maxaa lagu tilmaami karaa? Muxuu salka ku hayaaba isleed?
Waa intii Gooja Cadde dagaalka markuu dhacay, Madaxweyne Biixi taageeradii uu ka filayey Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud buu ka waayay. Waqtigii Ismaaciil Cumar Geelle u horeeyey la heshiinayey, laga wada hadlay oo Ismaaciil Cumar Geelle si cad ba ugu sheegay dee maamulka anu ma noqonayo ciddeedina aqoonsata, marnaba Soomaali ma kala goynayo.
Ra-iisul Wasaare Abiy toddobaadkan uu hortegay baarlamaanka wadanka Etoobiya, waxa uu si cad u sheegay inaanu marnaba diyaar u ahayn in Soomaali la kala gooyo.
Etoobiya Meles Zenawi toos si caddaanu madaxda Somaliland ugu sheegi jiray oo odhan jiray, maxaydaana anagu ma noqonayno kuwa ugu horeeya 19% oo tikada Berbera la siiyey, oyna cid Soomaaliyeed ka cadhoonin, oyna cid Soomaaliyeed diidanin, oyna Somalilandna isku khilaafsanayn, ay Etoobiya awoodi weyday inay bixiso.
Waay.
Dikad inay ka dhisto, dhaqaalaha Etoobiya xaaladdu ku jira aynu ognahay, oy ciidamo keento oo dhul soo degto, waxaan suurtagalayn in xagga wadaninimada iyo bayska iyo dhibaatooyinka Etoobiya ka taagan in dadka lagu kiciyo in uu ninkani yahay hero, in wixii Xayla Salaasiya Mililig ay raadinayeen inuu isagu helay, in badda casan gaadhnay, sheekooyin caynkaasa. Waxaa kaloo jira in uu isticmaalayo inuu ka dhigto Somaliland waxuu kula gorgortamo Soomaaliya iyo Jabuuti.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta ood caalamka aad ka joogtaan, kuna soo dhowaada waraysi gaar ah oo aan magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota kaga qaadayo aqoon-yahan Maxamed Maxamuud Cabdilaahi oo loo garan og yahay Maxamed Shiine. Waa bare in ku dhow 30 sano wax ka soo dhigayey iskuulaadka ku yaala dalkani Maraykanka iyo weliba wadanka Yemen. Haddana waa ganacsade degan dalkan Maraykanka, islamarkaasina waxa uu ka mid yahay dadka inta badan ka faallooda arrimaha siyaasadda ee geeska. Haddaba sidaynu la wada soconnay, maalmihii ugu dambeeyey Geeska Afrika waxaa ka taagnaa khilaaf dhinaca siyaasadda, haddii ay noqon lahayd Soomaaliya iyo Etoobiya khilaafka u dhexeeya, haddii ay noqon lahayd khilaafka u dhexeeya Jabuuti iyo sidoo kale Somaliland, iyo weliba Etoobiya iyo Somaliland. Weliba geeska waxaa ka jira arrimo kale oo kuwaasi ku saabsan. Haddaba waraysigan waxaan isku dul taagi doonaa arrimo badan oo ay ka mid yihiin khilaafka dowladeed ee ka jira geeska iyo weliba heshiiska is-afgarada ee u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale Etoobiya. Doctore, soo dhow.
Thanks, waad mahadsan tahay Cabdirashiid.
Tan iyo horaadkii sanadkan aynu ku jirno 2024, Etoobiya iyo Somaliland sidaynu la soconno waxay isla gaadheen heshiis is-afgarada. Dadku heshiiskaasi tan iyo maalintaas aad bay ugu dawaqsan yihiin. Maxaa lagu tilmaami karaa is-afgaradkaasi? Muxuuse noqon karaa bay adiga kula tahay?
Hadda Cabdirashiid, aada iyo aad baad umahadsan tahay. Mar labaad waxaan kuleeyahay, mar koobaad waxaan kuleeyahay kusoo dhawow Minneapolis.
Aad baa mahadsantay.
Hargeysa isku kii dambeysay waan filayaa qiyaastii.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaan ku faraxsanahay inaad noogu timiday magaalooyinkan mataanaha Minneapolis iyo Saint Paul, gaar ahaan guud ahaan gobolka Minnesota. Waan kuleeyahay waqti fiicanna waad noo timiday.
Aad iyo
Waa gobol qabow, laakiin Minnesota nice baa la yidhaha halkan.
Aad iyo Aad baa mahadsan.
Kasoo dhawow. Su-aasha aad i weydiisay oo ku saabsan memorandum of understandingka ay wada galeen muxuu ku salaysan yahay, horta confusionkan, warwarkan iyo wareerka badan ee mandaqada hadda ka jira, Mandaqada waxaad moodaa inay gashay xaalad kala guur guud ahaanba.
Aad iyo aad.
Iyada oo dagaalo unpopular war uu ka dhacay bariga Somaliland, oo siduu ku bilaabmay cid qeexi kartaa inaanu jirin, siduu ku dhammaaday iyo siduu u socdayna aada looga wada xumaa, ayaa haddana waxaa la galay heshiiskan Etoobiya lala galay. Heshiiskan Etoobiya uu Madaxweyne Muuse Biixi la galay heshiis maaha ilaa iyo hadda weli cidi hayso wuxuu ku saabsanyay. Waxaan ka maqalnay waana la ictiraafayaa iyo waxaan siinay saldhig iyo waxaan ka karaynay saldhig.
Iyo waxyaabo badan oo ilaa iyo hadda labada dhinac, Somaliland waxay tirahdaa waxaan ku bedelanaynaa ictiraaf, Itoobiyana waxay leedahay midnimada Soomaaliya waa muqadas, oo ra-iisyadii ugu dambeeyey. Marka ilaa hadda qof odhan karaya anigaa aqaana waxa lagu heshiiyey ma jiro.
waxa lagu heshiiyey
Mid un baynu laakiin ognahay, damaca Etoobiya ee ku aadan badaha Soomaaliya ay degto, meel kastoy degtaba, ama Jabuuti Soomaali ha ahaadaan, ama Somaliland ha ahaadaan, ama Soomaali weyn ha ahaadaan, ama NFD ha ahaadaan, dhulkii la odhan jiray Soomaaliya. Etoobiya 1884 waxay ka mid ahayd oo isticmaalka Berlin Conference markii la qeybsanayay dadkii qeybta la siiyey. Ilaa 52gii markay reserve area wareejinaysana, Etoobiya waxay dooneysay waxay hadda rabto oo Saylaca iyo inta udhaxaysa Lowyacado oo corridor badda ay ka gasho, waa dhul iyo bad. Etoobiya waxay rabto ma aha, fahankayga aniga taariikheed, ma aha access to the sea waxa la yidhahdo. Etoobiya hadda way haysataa dikada ay isticmaasho. Jabuuti way haysataa, Casab way haysataa, Port Sudan way haysataa, Mombaasa way haysataa, Berbera way haysataa. Laakiin waxa ay rabto oo ay mandaqada weydiisanayso oo ay leedahay Somaliland baa iga jawaabtay waxa weeye dhul iyo bad isku xidhan oo Etoobiya ay leedahay. Taasi waxaa jira waqtigii Xayle Salaase reserve area waqti ay rabtay inay ku bedelato Tafari Bar iyo Awaare ilaa intaa Jigjiga inay ku bedelato degmada Saylac, lacagna ay ku darto, 100,000 oo pound baa lagu qiyaasaa. Waqtigaas oo Ingiriis cidna una waxba weydiinayn, reserve areaba uu ku daray Etoobiya, way u suurtogeli weyday inuu bad siiyo. Waqti aynu Soomaali ka itaal darnayd oy ka tabar yarayd oo Bortuqiis caawinayay oo boqolaal sannadood ka hora, 1450 something ama 15 ilaa 1500 ilaa 1600kii, way isku dayday Etoobiya laftigoodu in dagaalo lasoo qaado, Axmed Gurey uu difaaco qabaa'iladii dhulka deganaa, especially dadka Somaliland ku nool. Mar kasta waxay ahaayeen frontlinerska, dadka difaacaya sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. Mar kasta waxay ahaayeen dadka diiday ee buuraha Suudaan korkooda ku yaala Axmaare iyo Oromaba saaray, waxay ahaayeen iyaga. Waa ayaan daro in dad iyagii kamidi hadda ay yidhaahdaan Axmaaran keenana. Axmaaro keenitaankeedu ma fududa, saaritaankeedana dhib badan buu yeelanayaa. Mandaqadana dagaalo sokeeyay gelinaysaa. Tartanna uu ka jiraa dadka mandaqada jooga ee deegaanka jooga. Jabuuti iyo Somaliland oo kale waxay isku haystaan oo kale hadda ku darto, waxa weeye waa tartanka ganacsi ee mandaqada ka jira. Laakiin iyagoo heshiis ku ah way ka wada ganacsan karaan Etoobiya. Laakiin keenitaanka Etoobiya ay imaanayso mandaqadu waa wax dadka Somaliland dariskuna ay uga digaan maamulkooda, dadka mandaqaduna ay ka fogaadaan, because dagaalo sokeeyuu keenaya wax.
Waay, xilligaasi horaadkii bishii January amba markii isafgaradka Abiy iyo Madaxweyne Biixi ay saxeexeen wixii ka dambeeyey, xilligaasi madaxdii kasoo noqotay Addis Ababa waxay si cad u sheegeen in 26 maalmood ee lagu dhaqangelinayo is-afgaradkan oo heshiis rasmiya uu noqon doono. Tan iyo maalintaasi oo maanta Julay lagu jiro, bishii toddobaad, heshiiskii ma fulin. Marka ka aqoon ahaan dadka aan siyaasadda fahansanayn arrintan jahwareer badan bay ku abuurtay. Maxay noqon kartaa?
Aniga fahankayga yar ee gaaban oo layga aqoon badan yahay, laakiin fahankayga gaaban wuxuu tusayaa sababta uuna u suurtogelin. Waxaa la yidhaahdaa nirig, maxaa la yidhahdaa, hal xaaraani nirig xalaala ma dhasho. Heshiiskan ayaan marka horeba ahayn mid daah furan. Labada madaxweyne ama ra-iisul wasaare iyo madaxweynaha Somaliland ee kala saxeexdayna dana kala duwan bay ka leeyihiin heshiiskan, isku dan kama aha. Waxaa jira war aynu idaacadda ka maqalno, laakiin warka warar ay ka dambeeyaan, warkan warar baa shape garaynaya oo suurto gelinaya.
Etoobiya gudaheeda mushkilado badan baa ka taagan. Waxaa laga yaabaa aan fahankaygu inuu tusayo in Etoobiya ay dan uga leedahay in xagga wadaninimada iyo bayska iyo dhibaatooyinka Etoobiya ka taagan in dadka lagu kiciyo in uu ninkani yahay hero, in wixii Xayla Salaasiya Mililig ay raadinayeen inuu isagu helay, in badda casan gaadhnay, sheekooyin caynkaasa. Waxaa kaloo jira in uu isticmaalayo inuu ka dhigto Somaliland waxuu kula gorgortamo Soomaaliya iyo Jabuuti. Qiimaha Jabuuti iyo tradeka Jabuuti udhexeeya fair trade marka la qiimeeyo, Jabuuti khudaarta Etoobiya ka qaadata, biyaha ka qaadata, korontada ka qaadata, dad badan ay ka shaqeeyaan, iyo isticmaalka ay isticmaasho Etoobiya Jabuuti waa nagu qaali uu leeyahay, laakiin dee cost-kii iyo dikadii iyo shaqaalaheedii iyo cashuuraheedii iyo howlaheeda kale ay ka badan yihiin, inuu rabo inuu kula gorgortamo, because ilaa muddada Abi wuxuu raadinayaa siduu Soomaaliya ula kulmi lahaa. Ilaa muddada wuxuu raadinayaa sidii ay Soomaaliya kaalaya Addis Ababa, lacagtan banaanka aad ku bixinaysaan ay iskuulla ugu dhisa ciyaalka, jardiinooyin iyo meelo baar ku dhisa, dhulkan nagu dacweyneysaan naga daaya, Addis Ababa kaalaya oo aynu ku wada hadalno, farqigeena aynu ku yarayno. Muddada intaa leeg wuxuu ka dhiganayaa inuu kula gorgortamo dikadaha mandaqada ka jira, because qiimaha ay leedahay corridor waxay leedahay qiimo dhaqaale oo Etoobiya hadda aanay awoodeynin inay saldhig ciidan iyo ciidamo keento ay dhisto. Waxay leedahay qiime nabadgelyo, security-ga meesha. Waxaan la dagaalamaynaa Xuutuu iyo mandaqadiiban badda cas ka difaacaynaa, nabadgelyada mandaqada khatar bay gelinaysaa. Waxay keenaysaa inay soo jiidato dhammaan argagixiso oo dhan. Xamar bay Etoobiya joogi weyday 2006kii, halka siday ku joogaysaa way adkaanaysaa. Areadani waa meelaha uu ka bilaabmo Golis Rangeku, oo meelo hadday nabadgelyadu faraha ka baxdo ay ku nool yihiin populationka Jabuuti, Herar, Dirdhaba, Jigjiga, Boorama, Hargeysa ku nool dad 3 milyan ilaa 4 milyan lagu qiyaaso wey. Unemploymentku oo shaqo la-aantu waa 70%. Cidna ma jecla madaxda meesha ka jirta oo sida gaarka iyaga u nool. Marka securityga mandaqada dhan khatar bay gelinaysaa. Ciddii mandaqada danaynaysaa kuma talinayso in tallaabadan ay ku dhaqaaqdo. Dhinaca kale, marka la yidhaahdo waxaa la kiraynayaa, wadan baa wadan ka kiraynayaa ciidan, base ciidan ama bad ka kiraynaya, inta taariikhda casriga ah aynu xasuusan karno, North Korea, South Korea jirta Mareykanka oo about 2 kilometer ah, $50 billion a year baa la bixiya. Waxaa jira waxa la blue economy, dhaqaalaha badda, oo isagu xataa la qiimeynayo dadkan imanayay kalluunka badda ay ka cuni doonaan, malayga laga cuni doono badda, wasakhda ay kusii dayn doonaan, community, bulshada meesha degan dhaq oo ah dad muslina, Soomaaliya iyo dadka Etoobiyanu kala diin duwanahay, bunubeydkoodii, waxoodii, howlahoodii, khamrigoodii, adduunyadood, boqolaal waxbay la imaanayaan. Taas waxay keenaysaa in si fudud bulshadu ay uga hortimaado. Imikadanba aad bay u diidan yihiin. Marka taas waxay keentay tension fara badan, taasaana keentay dibudhaca badan ee ku jira hadda oo aynaan Somaliland waxa leeyahay waana la aqoonsanaya desperately. Somaliland aqoonsi bay ayay adduunka uga baahan tahay, laakiin aqoonsigani Jabuuti iyo Etoobiyaba heshiis baynu ku hayn 30 sannadood inaynaynu aqoonsan, haddana la wada macaamilo Somaliland Jabuutiba.
Ethiopia iyo Jabuuti.
Somaliland heshiis bay kula ahayd inayna aqoonsan.
Sabab?
Waana lagu wada macaamilayay. Saasaa heshiis lagu ahaa. Labada wadanba waxaa jira ma noqonayno kuwa ugu horeeya.
Waay, marka heshiiska ma foolka fool bay madaxda waktigaasi u galeen mise waa
Way jiraan waqtiyo badan oo waktigii Ismaaciil Cumar Geele u horeeyey la heshiinayay, laga wada hadlay, oo Ismaaciil Cumar Geele si cadba ugu sheegay dee maamulka anu ma noqonayo cideedin aqoonsata, marnaba Soomaali ma kala goynayo. Etoobiya Meles Zenawi toos si cadaan madaxda Somaliland ugu sheegi jiray oo odhan jiray maxaydaana anagu ma noqonayno kuwa ugu horeeya. International community way sheegi jiray. Mar kasta waxaa lagu celin jiray arrinta Somaliland inay Soomaaliya wada hadlaan, inay Soomaaliya dib la iskugu noqdo, wadahadalada la wado. Ilaa hadda wadahadladii u dambeeyey ee Jabuuti si ay ku burbureen iyo waxay ku burbureen oo cad Ma hayno.
Laakiin waa la wada hadlay, waa la ogyahay.
Waa la wada hadlay.
Waay, waxaa jira in ra-iisul wasaare Abiy toddobaadkan uu hortegay baarlamaanka waddanka Ethiopia. Waxa uu si cad u sheegay inaanu marnaba diyaar u ahayn in Soomaali la kala gooyo.
Yes, way jirtaa, ha, may ku celiyaan mar kasta.
Taas waxaa barbar socda in madaxdii Somalilandna ay ku doodayaan in isafgaradkan aqoonsi iyaga lagu siinayo, aqoonsiguna uu noqonayo in Etoobiya ay qeyb ka mida, yacni Somaliland ay u aqoonsanayso dal madax bannaan, halka Soomaaliyana ay u aqoonsanayso inay tahay Soomaaliya. Marka laba dowladood bay noo aqoonsanaysaa. Haddii ra-iisul wasaarihii dalkii ugu sarreeyey ee Abiy uu leeyahay nooc hadal saasiya, madaxdii Somalilandna ay sidaa ku adkaysanayso, maxaa micnaheedu noqonaya?
Horta garan kari maayo, daba beenaalayaal odhan maayo madaxda Somaliland. Laakiin garan kari maayo waxaa ku qasbaya in ilaa xad ay yidhaahdaan waxaan jirin ay sheegaan madaxdu. Waxaanse ka geyn waayey markaan aada ugu fiirsaday, aada aan u dirsay, inuu yahay wax campaignka doorashooyinka la rabo in lagu galo una intaa dhaafsiisnayn. Laakiin madaxda mandaqadu si joogto ah oo aan isbedel isbedel lahayn ayay Somaliland si cad ugu sheegayeen inaana marnaba ayna ictiraafayn in laga horeeyo ama in Soomaaliya iyadu dhibteeda ay xalisa. Abi wuxuu ahaa ninkii isku keenay Farmaajo iyo Madaxweyne Muuse Biixi. 5 sanadood kama soo wada wareegin. Wuxuu ahaa ninkii rabay Hargeysa inuu yimaado isagoo oo Farmaajo wadaa. Marka maanta markuu waan aqoonsanaya uu leeyahay iyo markuu shalay midnimada ka shaqeynaya walaalaatiina heshiiya, xafiiska intuu uga baxay labadooda weli waa kale, dad walaalaatihiin, farqigiina xaliya, Hargeysa aynu ka degaynaa, iyo maanta aad bay adag tahay.
Waay, Somaliland iyo Jabuuti waxaa soo kala dhex galay khilaaf aan la odhan karin waa mid huursane, bulshada Soomaalida iyo dadka siyaasaddu ay aada ula socdaan. Muxuu salka ku hayaa baa lays odhan karaa in Madaxweyne Biixi iyo Madaxweyne Geelle oo saaxiibtinimadooda si weyn geeska ay uga dhex muuqatay in maanta ay aada u kala fogaadaan oo ay miidiyaha iska eedeeyaan oo ay isdhaliilaan? Khilaafkooda maxaa lagu tilmaami karaa? Muxuu salka ku hayaaba isleed?
Waa interest. Wuxuu salka ku hayaa interest. Example haddaan dib ugu noqdo, maalintii gabdhaha laysa siinayay ay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Biixi bixin ay soo kala dooneen, dee dad ilma adeera oo cid kasta iskaga dhow, saaxiibtinimo dheeri ka dhacayso, gacaltooya ka dhaxayso, aqoon dheer isku lahaayo ayay ahayd. Xaqiiqada dhabta ah, waktigii Gooja Cadde dagaalka markuu dhacay, Madaxweyne Biixi taageeradii uu ka filayey Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud buu ka waayay. Kulankoodii u dambeeyeyna wuxuu salka ku hayay oo Etoobiya geeyey Madaxweyne Biixi inuu ku qanci waayey offeradii ay usoo bandhigeen iyo wixii ay rabeen inay ku wada hadlaan. Jabuuti waxay ilaashanaysaa dhinaca kalena dikadda iyo dhaqaalaha kasoo galaya dikadda, because Jabuuti waxay isu diyaarisay shan dikadood oo Jabuuti ku yaala, Dooraale, Tajoora, Obakh iyo dikadii hore. Intaba waxaa loo diyaariyey 120 milyan oo Itoobiyana inay noqoto source keliya waxay ka helaan. Jabuuti waxay muddo isu diyaarinaysay inay tradeka, ganacsiga u dhexeeya labada dal, dhaqaalaha badan ee ka galaya Etoobiya ay soo ceshato. Up to 2 billion baa lagu qiyaasaa, 1.6na waxaa lagu qiyaasaa tradeka labada u dhexeeya. Intay dikadu kor u dhaafteen ilaa 400 milyan baa lagu qiyaasaa. In Somaliland ay u saxeexdo dikad oo tiraahdo dhul free ah iyo dikad free ah iyo bad aad dhisataan baanu idin siinaynaa, Jabuuti waxay u aragtay threat ku imanaya dhaqaalaheedii. Midda kale, Jabuuti waxay consistent, si joogta ah joogta ah joogta ah u sheegaysay mar kasta, waraysyo badan oo geesiya bixiyeen iyo inayna marnaba uuna ictiraafaynin iyagu Somaliland, cid kaloo ictiraaftana ayna rabin, midnimada Soomaaliyana ay muqadas tahay.
Waa Jabuuti.
Waa Jabuuti. Laakiin macaamilad kale iyo dadku inay wada socdaan, dadka Jabuuti degan iyo dadka Somaliland degan waa dad isku mid a, waa dad walaala. Ani abay waa reer Jabuuti, Air France buu shaqeynaya iyo Comaad labadaba. Waa dad walaala, waa dad isku deegaana, waa dad ehela, dad dee dhibaato intaa in laagina madaxdu ka dhex dhalisana maaha. Waana dad u baahan in laga shaqeeyo wadajirkooda iyo wada noolaanshiyahooda iyo walaaltinimadooda. Waxay wada hadal iyo walaaltinimo lagu xalin waayana laguma xalin karo. Weliba dhammaan Soomaali oo dhan waxay ku iyagoo different siyaasadeed leh oo siyaasad ahaan kala duwan, haddana go-aan isku mida ka yeelan lahaa. Badda Ilaahayna dhigay kaftan kumaynaan iman, awiyadeen baa dhulkanina dejiyey. Habeen hadday Axmaara kasoo degi karto buuraha iyo Oromo, habeen maynu joogneen. Rag baa warama kaga celiyey dhulkii Ilaahay inagu abuuray ee awowka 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 awow aan ku noolayn. Raggii ka celin jiray sidii ay ugu noolaayeen intaan ugu noolaano, inaguna haddaynu magac Soomaaliyeed sheegano, differencekeena siyaasadeed waa gaar, inaynu idhaahno maxaan kula macaamilnaa, maxaynu heshiis ku ahaanaa, waxaynu ku kala duwannahay waa gaar. Laakiin baddaa in heshiis laga ahaado oo Soomaali o dhan heshiis ka ahaato weeyaan maxadana waxa wanaagsan oona qiimaheena hoos loo dhigin. Etoobiya iyo Malasna wuxuu rabaa inuu kula gorgortamo mandaqada dhulkan iyo baddan uu doonay 19, 19% oo dekada Berbera la siiyey, oyna cid Soomaaliyeed ka cadhoonin, oyna cid Soomaaliyeed diidaneyn, oyna Somalilandna isku khilaafsanayn, ay Etoobiya awoodi weyday inay bixiso. Dikad inay ka dhisto, dhaqaalaha Etoobiya xaaladdu ku jira aynu ognahay, oy ciidamo keento oo dhul soo degto, waxaan suurtagalahayn wey.
Waay, Jabuuti maalmihii u dambeeyey waxaa gaadhayay inta khilaafkuu yimi madaxweynaha Somaliland oo si cad u sheegay in jabhado ay joogaan Jabuuti, halkaasina laga soo wado jabhado la dhisayo oo la rabo in dhibaatooyin lagaga alooso gobolka Awdal oo xad ahaan Jabuuti soo xiga, iyo inuu booqday madaxweynihii ay dadka deegaanka gobolka Sool ay u doorteen Firdhiye. War-saxaafadeed haddaba ka soo baxay Jabuuti waxay sheegeen amba ay u aqoonsadeen in uu yahay madaxweynaha maamulkaas. Arrimahaas oo dhan dhibaatayntii leg bay Somaliland ku noqonaysaa?
Horta mandaqadaba dhibaato weyn bay ku keenaysaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inayna maxaydaanay ayna dhicin wax ummadda dhibaato u keena. Mana qurux badna mataqaanaa tallaabooyinka ay Jabuutina qaaday iyo tallaabooyinka Somaliland ay qaaday. Sidoo kale Somaliland Cabdiraxmaan Beylaa la filaya isna, Cabdiraxmaan Boore inuu yimaado. Waxaasoo dhani ma qurux badna iyo hadalada madaxdu ay isku marinayaan hawada. Farqi siyaasadeed wuu jiraa, uu soo kala dhex galay. Sidii loo dejin lahaa in hawsheeda la galo way ku qurux badan tahay. Ma qurux badna in dadka dhibaato la geliyo. Dadkani 30 sannadood bay dhibaato kasoo baxeen. Horey 40 sannadood inta taariikhda hadda aan garanayo dagaalun baa lagu jiraa. Dadku mayna wax kala garanayn. Inay dadku dadka wax kale dadka madaxda wey inay dadkan wax kale usoo bandhigaan oo u fikiraan fakrigan sidii loo yareyn lahaa, waxbarashada ciyaalka, caafimaadkii, biyihii, infrastructurekii, waxma jiraan meesha. Marka aan kulamada iyo dadka loo yeedhyeedhayo dhibaatoon bay sii keenaysaa mooyaane wax wanaag way soo wadaan ma jirto.
Waay, dee in Jabuuti oo aynu ogeyn Somaliland xiriirka ay la leedahay, in magaalo ay Somaliland ka tirsan dadka deegaanka aan idhaahday, maadaama dagaalimi laysku khilaafsan yahay fikrad ahaan dhinaca siyaasadda inay ka mid yihiin inaanay ka mid ahayn, in war-saxaafadeed Jabuuti ka soo baxay state ka mid a Soomaaliya ama maamul goboleed loogu tilmaamo hadalhaynta baraha bulshada.
Hataa waxaan moodaya inay Laascaanood ina daysay oo xagga Soomaaliya ay u jihaysatay. Somaliland waxaa soo socda fikrado xagga fikir xagga siyaasiga ah Somaliland oo khilaaf keeni kara uu kusoo wajahan yahay. Because Somaliland 30 sannadood baa waxaan aan jiray hal fikir oo goosasho ah. Fikirka goosashadu wuxuu dhalay wax ka xun wixii hore jiray hadda, oo qabyaalad, musuq, eex iyo in dadkii aada u kala fogaadaan.
Waxa dhacda wixii waa inuu horumar keeno. Fikir kale ma jiro. Example, haddii hadda la yidhaahdo Somaliland ha laga qabto referendum madax banaani loogu sameeyo mustaqbalka oo fair and free election United Nationku hadday goosato, Soomaaliyana haddii la isla garto, wuxuu noqonayaa dadka Soomaaliya ee unionka aaminsan ama Somaliland jooga ama Soomaaliya baarlamaanada ku jira, iyaga laftigoodu inay xafiisya ka furtaan oo ay fikirkooda unionka ay u campaign gareeyaan. Waxyaabaha Somaliland siyaasadeeda ilaa hadda dib u dhaca weyn ku hayaa waxa weeye fikir ma jiro, dadku uma madax banaana fikirkooda. Dadka aaminsan unionku uma madax banaano. Dadkuna hadday madax banaanaan waayaan oo aad ku riixdo waxaanay rabin, waxaa ku dhacaya inay dadkaasi galaan arm struggle. Example, waxa Laascaanood ka dhacay wuxuu noo yahay example ayuu u yahay Somaliland. In cashir laga bartana aad ba loogu baahan yahay. In dariiqii hore lagu sii socdo maaha, in uu jiro daahfurnaan iyo isla xisaabtan iyo wax ka duwan wixii hore dhacay. Iminka waxaa ku xigay wax kasto iyo tallaabo kastoo madaxdeenu qaadaysa wuxuu keenayaa conflict, because lama hubo clear, si cadna uma sheegayaan dadka madaxda ah. Dariiqa keliya ee inoo xalaaleynaya inaan madax banaanaano ama guulaan ka gaadhno madax banaanideeda waa in horta dimuqraadiyadda ay naga jirto gudaheena. Waa inaanan la isdhibsan. Waa inaana dhibsan qofka kaa fikirka duwan. Unfortunately, waxaan maqlayay maalin dhaweed niman caaqila, waliba nin caaqilo weyn, inuu leeyahay dadka Awdal State taageera waxay necab yihiin reer hebel oo kale, which is not true. Laakiin waa la kala fikir duwan yahay. Marka ilaa fikir kala fikir duwanaanshiyaha la ogolaado oo dadka unionistkana loo ogolo, anu waxba kama qabo. Anu waxa kamid ah dadka aaminsanaa inay go'do Somaliland, bal Soomaali kala nasato. Haddii uu jiro mistrust fara badan iyo is-aamin darro badan ay ka dhalatay waqtigii aynu xorriyadda qaadanay wixii ka dambeeyey, bal hasoo lasoo kala nasto, isku soo ilowdo. Laakiin waxyaabaha masiiriga ah ee lafjabka ah inaan lagu dhaqaaqo oo ama dadkii reerihii laysku xoqo ma qurux badnayn. Marka tan Laascaanood inuu soo dhaweeyo Ismaaciil Cumar Geelle siyaasad buu ka arkay isaga laftigiisu uu maxaydaanay dee ku ama ha ku aargoosto ama si kale ha u dhigayo, laakiin iyaguna xaq bay leeyihin inuu Ismaaciil soo dhaweeyo. Muuseba uu soo dhaweyn jiray, iyaguna xaq bay leeyihin la soo dhaweeyo.
Waay. Waxaa kaloon doonayay inaan bal wax badan aan ka ogaano Somaliland, iyada oo xaaladaha siyaasadeed ay cakira yihiin, mucaaradka iyo xukuumaddu ay meel fog kala joogaan, gobolkii Sool iyo xaalkiisa la ogyahay, jabhad la sheegaya Jabuuti oo iyaguna xataa ka dhex hadlay oo dhinaca iyo Awdal la sheegay ay jiro, waxaas oo xaalada ee Somaliland 13-ka Nofembar doorasho ayaa ka dhacaysa. Saddex nin baa tartamaya, madaxweynaha Somaliland, Faysal iyo Ciro. Arrintaasi iyo culeysyada jira ee dhinaca siyaasadda iyo geeska, saameyn intee le'eg bay Somaliland ku yeelan kartaa?
Somaliland saameyn Xalka Somaliland wuxuu ku jira in deg deg doorasho u galaan ummaddu, haddii ummadda loo danaynayo, in deg deg doorasho loo galo, doorashadaas in noqoto doorasho xalaala oo ixtiraam uu ku jiro, ciddii soo baxdana loogu hambaliyeeyo. Khilaafaadka badankooduna wuxuu ka bilaabay doorashooyinka dib u dhacaya.
Si wanaagsan.
Ninbaa wuxuu yidhi Puntland oo ka dambeysay Somaliland dhismaheeda hal doorasho madaxweyne dib uma dhicin. Somalilandna dhibta ugu badan waxay ka haysataa doorasho sida loo galay. Somaliland weli waxay u baahan tahay generation change xagga hogaanka mustaqbalka. Dad Somaliland fikrado cusub kusoo kordhiya oo sida loo wada noolaan karayo dadka mandaqada iyo Somaliland, weli Somaliland sida wada noolaan karayaan dad la yimaada Oo hal abuur leh oo inay adeegayaal yihiin aaminsan, inay dadka leeyihiin aan aaminsanayn, inay adeegayaal yihiin oo dadka u adeegayaan, dad aaminsan dadka dhulka inaanay ka xigin, dalkana inaanay ka xigin, xaqna aanay ulahayn, iyaga keliya talada yidhaahdaan inay tahay ta saxda ah ay Somaliland u baahan tahay mustaqbalka.
Waay. Haddaan su-aashaasi raacsado, xisbiyada Somaliland ka jira markaad aragto, inta badan markay goobaha fagaarayaasha taagan yihiin, kala duwanaan dadku inta badan amba dadka aqoon-yahanka waxa ku dhalan inaan wax farqiga aan u dhaxayn xagga siyaasadda. Maxaa arrintaasi lagu
Waxba kuma kala duwana. Kuwii shalay Kulmiye ahaanba maanta Wadani noqonaya. Kuwii Wadani ahaanbaa Kulmiye noqonaya, kuwii UCID ahaanbaa Kulmiye noqonaya. Wax alla waxay ku kala duwan yihiin ma jiro. Somaliland marka ay gaadho dimuquraadiyad dabahi waa markay dadku u kala baxaan inta rabta goosashada iyo inta rabta unionka. Inaana laga biqin, inaana qofka uuna ka xishoonin unioniskii.
Sidee u wada joogi karaan markaa?
inuu unionist Way wada joogi karaan. Taiwan baa mainland China kuwa raba oo 15%, 75% kale inay go-aan rabaa, way wada nool.
Marka 50% dadka Taiwan ku nool waxay doonayaan in lagu
75, 65, 75, inta go-ista rabtaa badanba.
Ha waay.
Haddana 15% raba inaanay go-in oy mainland China ka tirsanaadaan, still xaq bay leeyihiin. Majority rules, minority rights bay leeyihiin. Haddii halkan waaba 50-50, Burciya Hargeysa xoogeed SNM gudaheedii kuwii soo galay ee dagaalka soo galay SNM ahaabaa shirkii Burco isku khilaafsanaa, aan go-no iyo yeynaan go-in baa isku khilaafsanaa. Cabdiraxmaan Tuur oo soo noqday oo Xaaji Ibraahim Cigaal soo dhaweeyey oo Hargeysa la keenay isagoo madaxweyne ku-xigeenkii Caydiid ah baa hadalkii uu ka jeediyey golayaasha qaranka habeenkii loo shiriyey uu leeyahay: "Dalkeena meel fog baynu ka raadin doonaa haddaynan maanta talo kale meel ka eegin." Hadda Burciya Hargeysa xoog ku leeyihiin dadka le waan daalnay, waan daalnay. Because waxa laga daalay wixii ma keenin wax ka duwan wixii laga go-ay. Haddii dictator la nacbaa, dictator wuu jiraa. Haddii Somaliland ay nacbayd qabiil la laayay, dee halkanba waan laynay, waan la dagaalanay qabiilo. Odayo naga baxla baynu garaacnay oo ilaa hadda aynaan ka garaabin oo aynaan dhayin maxaydaanay dhaawicii ka yimid dee Laascanood. Maxaabiis baa nagaga maqan cid kasta leh. Dadka cashuur baynu ka qaadnaa, cashuur bay bixiyaan. Cashuurtay bixiyaan dee xaq bay uleeyihiin inay waxay aaminsan yihiin dee iyagoo Hargeysa jooga ka hadlaan. Marka referendum laynaga qaadaya, adduunku yidhaahdo waanu bal referendum ha laydinka soo qaadana, xaq bay leeyihiin inay u ololeeyaan in anagu goosasho ma rabno. Qabyaalada tii ugu xumeyd baynu ku jirnaa. Sicir bararka iyo nolosha tii ugu xumeyd bay ku jirtaa. Waqtigii Siyaad Barre hadda ayaa ka xun tahay. Eexda very few people ba nool, dadka powerka jooga dadkoodaa nool. Infrastructure ma jiro, jidad ma jiraan, dadka masaakiintu ma awoodaan. Then waa in dadka loo ogolaado inay dadku la yimaadaan fikir ka duwan fikirkan si wax loo bedelo. Dadka Soomaaliyeed waan u baahana. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan waa walaaliheen. Magac Soomaaliyeed baan nahay, isir Soomaaliyeed baan nahay, abtirsiimaan wada leenahay. Horeba geel baa loo kala dhici jiray, dhib baa soo kala gaari jirtay Soomaali, waa la xalin jiray. Waxaan la xalin karin ma jiro, waxaan la xalin karayn Ma jirto.
Ma jiro.
Marka Somaliland xisbiyadani aniga dhinacayga waa iskaga ka mid. Waxay u baahan tahay keliya in dad u fikira oo ka fikira: war dadkani sideebay wax u wada yeelan karaan, sideenu dadka kale mandaqada joogta adduunkuisu urursanaya. Hadda West African arkayay, Mali iyo Niger iyo Burkina Faso midoobaya. Inagana dekadii Berbera meel cidka wax kala soo degaysa hadda ma jiro, mandaqadii o dhan way soo xidhanta, circle. Burco sidoo kale noloshu way adkaanaysaa. Marka in dadka la maqlo, Dadka aqoonta leh ee ehelka u ah waxaan la dhageysto, sidee loo bedeli karayaa waxaan hadda jira. 88-kii, 82-kii, 84-kii wixii ka dhacay Hargeysa waan u joogay. Dhib baa dhacday, xukuumad baa geysatay, Maxamed Siyaad Barre. SNM dhib bay geysatay, iyada laftigeedu dhibaatooyin badan bay geysatay. Boorama, Dila, Buuhoodle, Xudur, Xingalool, dhibaatooyin badan baa ka dhacay. Sida kuwanba la iskaga cafiyey baa kuwa kalena la iskaga cafin karaa, laakiin siduu dadkan u wada noolaan lahayn xaqiiqada loo sheego oo aan laga gabanin oo aan dadka been loo sheegin maalin kasta ayaa lagama maarmaana.
Aada iyo aad. Ugu dambeyntii, haddiiba Somaliland inta badan doorashooyinkeeda waxaa lagu yaqaanaa dib u dhac, iminkana sidaynu la soconno durtaba khilaaf baa jira iyadoo waktigii la mudeeyey. Commissionkuna way hadleen, waxay sheegeen waktiga rasmiga inay dhacayso. Haddana xisbiyadii iyo madaxweynihii waxaad moodaa in mar kale ay ku kala duwan yihiin doorashada ay gelayaan, siday u dhacayso iyo technical waxyaabaha lagu geliyo. Arrintaas mar kale hadday dib u dhac u keento, maxaa laga dhaxli karaa?
Wallaahi horta marka horeba in halkan laysla soo gaaray muddadanba dib u dhacda may ahayn. Maalintii la yidhi doorashadii baarlamaanka iyo municipality-ga waa laysa saarayaa ayuu horta khilaafkana bilaabmay. Bil sanad iyadoo ka hadhanta waxaan ka mid ah rag dadkii lahaa hala isa saaro tan dambana. Xisbiyada mucaaridkuna waqtigaa kamay diyaar galoobin qiyaastii, delay tacticskana wuu socday. Qayb bayna ka ahaayeen laftigoodu diyaargalow la'aanta. Haddana commissionku hadalkii maalinta dhaweyta oo hadlay hadal qiimo lu ahaa in talada iyaga loo daayo, wixii ay yidhahdaan waa lagu galayaa in lagu galo. Way caddahay inayna suurtagalahayn marka la yidhaahdo dee baadiyaha internet la'aanta, koronto la'aanta, xaaladaha ka jirta, siduu qalabkaasi u shaqaynayo. Laakiin haddana wixii dan la moodo de way noo keenayaan waqtigaa marka la gaadho. Marka in commissionka loo daayo ay ku qurxoonta.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Maxamed Maxamuud Cabdilaahi oo loo garan og yahay Maxamed Shiine. Waa aqoon-yahan, macalin. Runtii waraysiganna aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya.
Minneapolis inaan mar kale waraysi aan halkan kaaga qaadana aad baan ugu faraxsanahay.
Aad baan Cabdirashiid.
Sorry, thank you.
Thanks, Thanks, Cabdirashiid.
Aad baa umahadsan.
Yeah.
Thank you.